وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa xalqadeennii labaad muxaadaradeennii aynu ugu magac darnay Muwaasafaat Alxamiida, tilmaamaha wanaagsan. Waxaynu ka soo hadlaynay qodobkii koowaad oo ah asidqu. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa asidqu fi lmucaamala ayaynu ku joognay darsigeennii ugu dambeeyey. Waxaa ka sugan nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fii saxiixayn lagu warinayaa inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanayaa khiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin. Khiyaarulmajlis waxa la yidhahday leeyihiin. Waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yidhi: fain sadaqa wabayana burika lahumaa fii beycihimaa. Hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan ceebaha, yacni ninkii baa'ica ahaa marka uu caddeeyo ceebihiisa ganacsigiisa, wixii ceeb ahaayee ku jiray u caddeeyo, burika lahumaa fii beycihimaa, waxaa loo barakeeyaa beecooda iyo ganacsigooda, Ilaahay baa u barakeeya. Haddii Alle barake subxaana wa tacaala uu geliyena, shaygaasi wuxuu noqonayaa shay yacni midhihiisa adduunka lagu intifaacayo, xoolo barakalay noqonaya. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fa in kadaba, yacni hadday been sheegaan oo wakatama ay qariyaan wixii ceeb ahaa ee beecooda ku jiray, muxiqat barakatu beycihimaa, beecooda ayaa barakadiisa laga qaadaa oo barakadaa laga qaadaa. Beecoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u barakayn maayo oo tijaaradoodii iyo ganacsigoodii markaa ka heli maayaan, yacni shay barako ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyey oo sida midho dhal fiican markaa ka heli maayaan. Waxa aad gadayso marka waa inaadan been aadan yacni markaa ku suuq geyn. Waxyaabaha maanta casriga waxaa ka mid ah ee sidqigii, asidqu fi lmucaamala, yacni markaa meesha ka saaraysa oo beenta ah. Badeecaddii maanta waxaa lagu tarwiijinayaa oo lagu suuq geynayaa idaacadaha lagu suuq geynayaa. Idaacadahaasi waxay sheegayaan iyo miidiyaha iyo iclaamka iyo websaydada loo adeegsaday waxay sheegayaan badeecaddii meesha lagu hayay, yacni waxyaabo dheeraad oo siyaado ah oo tiro badan oo la buunbuuniyey bay sheegayaan. Ruuxu markuu u yimaado xaqiiqa ahaanna wixii loo buunbuuninayay iyo muuqaaladii iyo sawiradii la tusay way ka gedisan yihiin. Maxaa yeele laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxaan sawirku iyo xaqiiqadu way kala duwan yihiin. Shayga muuqaalkiisa markaad dhab ahaan shaygii aada u guda gasho iyo muuqaalada aad idaacadaha iyo tiifiyada aad ka arkayso way kala duwan yihiin. Waa inu markaa yacni beecii mucaamalaadkii dadka dhex marayay waa in laga run sheegaa oo dadkan ganacsanaya waxooda tijaaradooda ay sharciga waafajiyaan, Allena subxaana wa tacaala ay kaga baqaan. Waxaa ka mid ah kembaniyada yacni dhismayaasha ayaa ka mid ah. Kembaniyada dhismayaasha ayaa ka mid ah guryaha ay naqshadaha u sameeyaan intooda badan kembaniyada Soomaalidu ay dhisto. Guryaha ay naqshadaha u sameeyaan waxa weeye waa naqshad muuqaal ku soo jiidanaysa oo beerihii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay qolalkii fadhiga iyo qaabkoodu yacni aad iyo aad markaa loo xayeysiiyey muuqaal ahaan. Yacni markaa idaacaduhu ay sii daynayaan aad bay muuqaalku u fiican yihiin. In badan oo ka mid ah in daacadoo ka run sheegtaana waa jirtaa. In badan oo ka mida muuqaalada ay sii daayeen, marka hadhow qofkii guriga lagu wareejinayo, muuqaalkii iyo naqshadii la tusay iyo qofka guriga lagu wareejinayaa way kala duwan yihiin. Waa nooc khiyaamaa. Asidqu fi lmucaamala meeshaa kama dhicin. Ha ku sifoobi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuwuu tilmaamay uu yidhi: ina atujaara hum alfujaar. Tijaarta qeyb ka mid ihi waa faajiriin baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh.
Markaasaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su-aal la weydiiyey, qiila yaa rasuula Allah, awalaysa qad axalla allaahu albeyc? Rasuulkii Ilaahay ow, miyaan Alle subxaana wa tacaala aanu beeca xalaalayn? Sow beeca Alle subxaana wa tacaala ma xalaalayn? Maxay faajiriin ku noqdeen? Nebigu wuxuu yidhi, qaala balaa walaakinahum yuxadithuun fayakdibuun. Haa, beeca Ilaahay baa xalaaleeyey. Inuu ruuxu tijaaro iyo ganacsi iyo beec uu galana waa Alle subxaana wa tacaala wuxuu farayoo wabtaquu min fadli illaah waadkuru allaha kathiira lacalakum tuflixuun, faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Yacni Alle subxaana wa tacaala baa faray, laakiin ayagu waxay fujaar ku noqdeen. Nebigu wuxuu leeyahy walaakinahum yuxadithuun fayakdibuun. Maya, way warramaan, way sheekeeyaan, markaasay been sheegaan. Wixii dadka ay u sheegeen bay ka been sheegaan. Markay warramayaan oo tijaaradooda iyo ganacsigooda ay suuq geynayaan bay ka been sheegaan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy wayaxlifuuna faya'hamuun. Way dhaartaan, markaasay dembaabaan baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxay ku dhaaranayaan Ilaahay baanu ku dhaaranay, raasamaalkii mooye wax faa'iida a nooguma jirto. Waxay ku dhaaranayaan badeecadda noocaasa waanu ku khasaarnay, intaasoo dhibaa nagu dhacday. Nebigu wuxuu leeyahay wayaxlifuuna faya'hamuun. Way dhaartaan, markaasay dembaabaan. Waxba ha dhaaranine, beecaaga Ilaahay baa kuu barakaynaye. Waxaad tidhaahdaa ma xumin, faa'iidaan ka rajaynaynaa, Allah subxaana wa tacaala inuu noo barakeeyaan ka rajaynaynaa, intaasaanu ku dul saarannay. Beecaaga ka run sheeg. Xadiiska Imaamu Axmed baa warinaya, Dabaraani fi Tahdiib alaahaar, Daxaawi fi lmushkil, Xaakim ayaa warinaya fi lmustadrak. Yacni Xaakim waxaa isagana yani dariiqa uu ku wariyey kasii warinaya Bayhaqi ayaa isaguna warinaya. Sheekh Naasirna saxiixada ayuu ku saxiix yeelay 366 raqamka. Waxaa kaloo nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran. Nimanka tijaarta iyo ganacsadayaasha qeyb ka mida maalinka qiyaame waxaa lasoo bixin doonaa ayagoo faajiriin oo kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Maxay ku mutaysteen? Ma ganacsato oo dhan baa, ma ganacsigoo dhan baa la diidan yahay? Maya, dadka yacni ganacsigooda sharciga waafajiyey nebigu waa ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asidqu fi lmucaamala kuwa sameeyo, nebigu wuxuu yihi ilaa man ittaqaa wa bara wa sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa ruuxii Ilaahay ka baqay ee ganacsigiisa baarinimo ku sameeyey ee ka run sheegay mooyaane baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaqa. Ilaa ruuxii Ilaahay ka cabsaday ganacsiga. Maaha cabsidu markaad masaajidka joogto oo keliya, markaad ganacsi ku jirto Ilaahay kaga baq subxaana wa tacaala. Markaad mukhaasamo iyo dood ku jirto Ilaahay ka baq oo run sheeg. Markaad mucaamalaad, yacni marka aad cid la tacaamulayso, run sheeg. Markaad warbaahin aad taagantao websaydo aad wax ku qorayso, run sheeg. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ilaa ruuxii Ilaahay ka baqo, baarinimo sameeyey oo run sheegay mooyaane. Tirmidi, Imaamu Daarimi, Ibnu Maaja, Xaakim, Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Yacni saxiixada 994 baa Sheekh Naasir raximah llahu tacaala uu ku saxiix yeelay. Ruuxa asidqu fi lmucaamala ka run sheega oo cuquudda iyo heshiisyada uu gelayo iyo sharikaadka iyo tijaaraadka heshiisyada uu gelayo ka run sheega, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xadiis culimada qaarkeed ay taxsiiniyeen oo xasana, ammaan wanaagsan iyo shahaado wanaagsan buu siiyey, digrii buu siiyey nebigu. Digriga uu siiyey waxaa nabigeena uu leeyahy attaajiru alamiin alsaduuqu almuslim maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa yowma alqiyaama. Waxaa nebigu yidhi ruuxa taajirka ee ganacsadaha ee aaminka ah ee runlowga ee muslimka ee Ilaahay u hoggaansamay, afcaashiisuu ka run sheegay, aqwaashiisuu ka run sheegay.
Mucaamalaadka iyo dhaqanka uu yacni ummadda uu la tacaamulayuu ka run sheegay. Waxaa nebigu yidhi: maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama. Maalinka qiyaame wuxuu la jirkooda noqonayaa dadka nebiyada la jirkoodu noqonayaa, nebiyadu la rafiiqaya. Maxaad ka weyday ambiyadii Ilaahay haddaad la rafiiqto? Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waasidiiqiina, runlowyadiibuu la rafiiqayaa. Waashuhadaa'i yowma alqiyaama, shuhadadu maalinka qiyaame la rafiiqaya. Ruuxiyow muslimkee tijaarada iyo ganacsiga ku jira, waxaa lagaaga baahan yahay asidqu fi lmucaamala, mucaamaladaada inaad ka run sheegtaa lagaaga baahan yahay. Xadiiskaas waxaa warinaya Ibnu Maajah, Ibn Abi Dunya fi islaaxi ilmaal, yacni Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay saxiixada 300 3453 raqamkaabuu ku saxiix yeelay. Bal nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo tilmaamaya yani in laga run sheego mucaamalaadka oo ruuxii tijaarada gudanayay xoolihiisa wuxuun yacni gefaa soo gelaya, waxyaabo badan oo dariiqyo aan habboonayn ku soo gelayaa jire, asidqu fi lmucaamala inuu sameeyo inay tahay xoolihiisii marka gef iyo mucaamalo xumo ay ka dhacdo qaab lagu daweeyuu nebigu noo tilmaamay oo in sadaqa lala baxuu noo tilmaamo. Waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u leeyahay: yaa macshara tujaar, ina ashaydaana waalithma yaxduraani albeyc, fashuubuu beycikum sadaqa. Riwaayo kale, fashuubuu beycikum bisadaqa. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tijaarta kulankoodiiyow, ganacsatadiiyay, baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shaydaanka iyo dembiguba waxay soo xaadiraan beecii markii wax la kala gadanayey iyo suuqyadii iyo yacni meelihii wax lagu kala gadanayey baa shaydaanku calankiisa yacni markaa uu ka taagta. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: fashuubuu beycikum bisadaqa, beeciina waxaad ku dheehdaan oo dhexgelisaan sadaqa dhexgeliya baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, waana xadiis xasana. Waxa ay ka timaadaa asidqu yani fi mucaamala marka laga hadlayo dhanka kale ee yacni markaa sidqigii inuu meesha ka baxo, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah ruuxu isagoo doonaya haddii Ilahay ku asidqu fi lqowl aan idhaahno, cafwan, ayadana waxyaabaha asidqu fi lqowl loo doonayo waxaa ka mid ah ruuxu aqwaashiisa oo dhan inuu runta ku dadaalo ayaa la doonaya. Qaababka marka ay ku timaado ruuxu inuu runta uu ka tago waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu leeyahay: weylun liladii yuxadisu annaas bilxadiida, yacni waxaa waadi naareed u sugnaaday ruuxa dadka u warramaya, liyadxaka bihi alqowmu, qoomku si ay ugu qoslaan, dadkan majaajilaystaha ama jilayaasha ah ama agshinada yacni markaa bixiya, si dadku ugu qoslaan buu been sheegaya. Fayakdibu, wuu been sheegayaa. Weylun lahu, weylun lahu, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. In badan maba yaqaaniino waxyaabaha hadda ay ku ibtilaysan yihiin midyaha iyo iclaamka Soomaalida qaarkood waa inay sii daayaan musalsalaad iyo filimo ay sii daayaan been iyo nin wax khayaamaynaya iyo naag wax khayaamaynaysa iyo naag intaasoo nin leh. War Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u gudbinaysaan iyo bulshada islaamka ahi ha noqdeen wax khayra. Joojiya musalsalaadkan haddii Ilaahay ku ron yahay haweenkii iyo da'yartii in badan oo ka mida ay ku ibtiloobeen ee khayaanada iyo ikhtilaadka iyo sinada iyo macaasidu ay ka muuqanayso. Kuwiina sii daynayaa, ma jeceshihiin walaalihiin inay dhaqanka ay yeeshaan? Ma jeceshihiin hooyooyinkiin inay dhaqanka ay yeeshaan? Ma jeceshihiin eedooyinkiin inay dhaqankaa yeeshaan? Ummadduna ma jecela ruuxu walaalihii iyo eedooyinkii la jeceli ma jiro. Sida nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiska Imaam Axmed uu tilmaamayo, ruux ninkii dhallinyarada ahaa ee yidhi sinada ii fasax, wuxuu yidhi: ma jeceshahay walaashaa xumaatada in lagu sameeyo? Maya. Hooyadaa ma jeceshahay? Habaryartaa ma jeceshahay? Dadkuna ma jecela sidaasoo kale in lagu sameeyo. Waa musalsalaad yani runtii dhib u keenay dadkii u keenay. Nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: ana zaciimun Bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Waxaan wakiil uga ahay beyd iyo guri jannada ku yaalla ruuxii muranka ka taga, walow runba ha sheegay. Doodda iyo muranka yacni waxa waa asbaabaha sababa ruuxii yacni inay meeshii ay ka baxdo alsidqu fi lqowl, qowlkiisu inuu run noqdo, wax iska celi iyo muran iyo wax iska difaac. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa bibeytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba. Guri bartamaha jannada ku yaallana waxaan yacni damiin uga ahay ruuxii beenta iska ilaaliya oo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisa iyo manhajkiisa iyo mabdi'iisuba ay run noqdaan oo ka run sheega, yacni wa in kaana maasixan, ruux kaftamayaba ha ahaadee. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa bibeytin fii acla aljanna, guri jannada dabaqeeda kore ku yaalla waxaan wakiil uga ahay liman xasana khuluqahu, dabeecaddiisa ruuxii wanaajiya, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daa'uud ayaa xadiiskaa warinaya, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuuna ka sugan yahay. Haddaan waafajinno marka waaqiceenna, aan waafajinno waxyaabaha yacni sidqiga yacni la doonayo inaynu waaqic ahaan usoo degno, tawciyo iyo wacdi uun wadaad jeedinayo aanan noqonay, waaqiceenna aan waafajinno. Asidqu maca al akhbaar baa loo baahan yahay. Websaydada iyo miidiyaha waxaad ka sheegaysaan waa inay run noqdaan. Dayib, in badan oo ka mid a waxaa lagu gurayaa warar aan xaqiiqo ahayn ayaa lagu guraya. Iska daaya bal inta yacni bulshada warar laysugu dirayoo been abuur ah ayaa laga buuxinaya. Bal iska daaya intay intaasoo dhan ka gudubtay websaydadii ay ka gudbeen qaarkood bay darsigii culimmadu ay jeediyeen intay kala gooyaan bay meeshay doonaan ugu tasarufayaan. Waxaa sidqiga waaqiceenna la doonayo in la waafajiyo waxaa ka mid ah asidqu maca alhaatif, telefoonka isaga laftiisa been baa ka soo dhuumata. Ruux baa wuxuu odhanayaa meeshii uu joogay meel aan ahayn, waxaan joogaa meel hebla. Waxaa ka dhacday Nairobi laba ruux oo isu muuqda inuu midkood midka kale intuu wacay uu yidhi xaggaad joogtaa? Kan la wacayo ma oga miskiinkani. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan joogaa toonka magaalada bartankeedaan joogaa. Isagu waa u jeedaa. Mar labaad buu ku celiyey, markaasuu ima soo dhowaatay? Maya, jaam baan ku jiraa, gaadiid badan baa waddadii iga xidhay. Markii dambe intuu soo kacay, ila waa u muuqday, wuxuu war jaamna kuma jirtide beenta iska daa. Subxaana Allah, yaa tawaab. Meeshaas waa ka agdhownaho annagu goobta sidaas ay ka dhacday. War ninkan weyne yacni 50 jirka ah maxaa beenta intaa lee ku kaliifay baanu leenahay. Waxaa ka mid ah yacni markaa iyadana ruuxii oo markaa inta lasoo waco xafiiskiisii isagoo jooga ayuu ruuxii isagoo arkayuu saylanti gelin, kadibna wuxuu odhanayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay hadhow markay is arkaan telefoonkaa saylanti igaga jira. Yaa tawaab, ma Ilaahay baa laga dhuuman karaa? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar, caalimun bisuduur, caalimun bidaati suduur. Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah sharikaadkii dadkii hay-aadka ama sharikaadka ama maamul wuxuun meel ka hayay ayaa dadkii xoghayntooda ahaa waxay ku odhanayaan hebel hadduu kuu yimaado ha ii sheegin, waxaad tidhahdaa waa maqan yahay. Waa nooc yacni markaa iyadana ka mid ah noocyada beentu ay usoo dhumato. Waxaa ka mid ah sharikaadkii oo mucaamalaadkii bini aadamka ay la gelayeen iyo dadka waxay u bandhigayeen ee miidiyaha ay ka tusayeen, yacni markaa iyo mucaamalaadkii iyo ganacsigii lala galay oo aan waafaqsanayn, ayagana markaa ka been sheegaya wixii ummadda ay tuseen. Waxaa ka mid ah iyadana mucaamalaadka yani waxyaabaha runtii yani markaa meeshii ay ka baxday ee waaqiceenna alsidqu fi almucaamala, alsidqu fi alqowl, alsidqu fi alficl, Laga doonayo ruuxu inuu ka run sheego. Dadka madaxda ahi intooda badan markay caalamul islaami is-sharaxayaan, waxay isku sharaxaan shuruudo been ah. Waxay dhahaan waxaasaan wax ka qabanayna. Caamada iyo mujtamaca uu sawdka uu ka rabay caalamul islaami maanta ku nool, maalinkaa kursiga uu ugu yacni markaa uu ku fadhiisto ayaa ugu dambeeya malafaadkii iyo istaraatiijiyadii uu dejistay iyo warkii ummadda uu u sheegayey. Waxaa ka xigtaa, yacni caalamul islaami ninka maanta issharaxaya waxaa ka xigta kursiga inuu ku fadhiistounbaa ka xigta. Aaway wixii shalay aada ummadda u ballan qaaday? Aaway howlihii iyo horumarkii aad sheegaysay? Aaway webiyadii aad lahayd waan jeexi? Aaway ummaddii aad lahayd yacni waddanka jannaan ka dhigi? Waxaasoo dhan ma jiraan. Waxay ka timaadaa yacni sidqiga iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay oo aan laga run sheegin oo waaqiceenna yani inaynu waafajinno loo baahan yahay. Mucaamalaadka ninka iyo haweenaydiisu ay ku wada dhaqmayaan oo in badan aan run ahayn. Markii la kala qaxay ee bulshooyinka ay kala qaxeen ee da'yartii ay yacni marka la isguursaday, qolyo waddamada reer galbeedka jooga iyo kuwo Afrika jooga baa waxaa laysu sheegayaa yacni war badan oo markaa beena laysu sheegaya. Ile guurkooda wuxuu ahaa awalba guur maslaxiya oo dan yacni markaa dan yacni markaa laga lahaabay ahayd. Marka wixii ay suuroobi waayaanna waxaa ku xigta, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay, intaasoo sanu iga maqnaa sheikhow, intaasoo sanu iga maqnaaye, qiil ma la ii haya. Waxaa suuroobi weyey dhanka kale, yacni markaa iyadana soo baxday, maadaama asidqu yacni fi tacaamul la waayey, waxaa soo baxday ayadana raggii Afrika joogay inay yidhaahdaan been bay ii sheegtay oo xagga markay tagtay bay heshiiskaygii ay beddeshay, yacni ma ka iibsan karaa meherkeedii, ma ka iibsan karaa, ay soo fur bay leedahay. Waxyaabahaas waa soo baxay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah magacii ugu qiimaha badnaa buu ugu yeedhay. Markuu ugu yeedhayna amarka uu faray waxay noqotay dadka runta sheegaya la jirkooda inay noqdaan. Mujtamacu waa inuu noqdaa mujtamac ay aasaas u tahay runta. Ruuxa runta sheegaya adduunkana sharaf buu ku leeyahay, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wuxuu ka helayaa natiijo wanaagsan oo ka dhalatay runtiisii buu ka helayaa. Alle wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa kunuu maca saadiqiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo natiijada ka dhalanaysa ay tahay aan ku bilownay aayaadkii aan ku bilownay, labadii aayadood aan ku bilownay baan haddana mawduuca kusoo xidhaynaye. Natiijada ka dhalanaysaa waxa weeye jannada darajaadka ugu koreeya, ugu qiimaha badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu maamuuso, nebiyada inaad la rafiiqdo. Alle wuxuu leeyay: waman yutic allaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa lagu mutaysanayaa inaad run sheegto. Ruuxa mu'minka marka waxaa looga baahan yahay asidqu maca allah, asidqu maca khalqihi. Haddaynu kusoo koobno, haddaynu sii badinana waxay noqonaysaa asidqu fi alqowl waasidqu fi alcamal, yacni wasidqu fi almucaamala, yacni inuu mucaamaladiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa intaba uu ka run sheego. Waxaa kaloo yacni la doonayaa inuu ka run sheego asidqu fi almabda'i waalmanhaj, mabdi'iisa iyo manhajkiisa inuu ka run sheego. Oo masaladu hadday diin noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku raaligeliyo, bini aadamkana wax mujaamalaada yacni markaa aanu ku samayn. Macnaheedu maaha masaalixda iyo mafaasidda inaan la qiimayn. Macnaheedu maaha duruufaha muslimiintu ay ku nooshahay ruuxu inaanu qadarin, laakiin mabaadida aan tanaasulka aan yacni markaa istaahiline, tanaasulka aan geli karin, ruuxu waa inuu ka run sheego. Asidqu fi lmabda'i waalmanhaj inuu ka run sheegaa la doonaya, sida Ilahiba subxaana wa tacala u leeyahy: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila liyajsiya allahu asaadiqiina bisidqihim. Saasaa la leeyahay subxaana wa tacaala.